Bismillaah. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilaah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa facilitatorkii barnaamijkan inoo keenay ama seminaarkan, walaalkay Khadar Nuur oo ka socday wasaaradda MISEF iyo hay-adda UNICEF. Kolley labadii cishan halkan wada joognay, waxaan rajeynayaa inaynu wax badan ka faaideysanay. Marka laga hadlayo caruur, caruur waa dee qof kastaa waa caruur buu ahaa markuu yaraay u dhashay. Caruurta haddaan la daryeelin oon barbaarinta loo wanaajinin, kolley bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho aan badbaadsanayn ama aan fasaxsanayn. Qof kasta oo ama ha yaraada ama ha weynaadee ama waalid ha noqda ama yaanu noqonine, mas-uuliyad baa inaga saaran caruurteena ka gobol ahaan. Kolley way jiraan caruuro dhibaataysan oo dayac badani way jiraa. Waxaan rajeynayaa mawduucan ama casharadan aynu qaadanay inaynu ku celin doono bulshadeennii iyo deegaankeenii, wax badanna aynu uga faa'iideyn doono, haddaynu guddi xaafadeed nahay iyo haddaynu nahay xildhibaanadii oo iyagu mas-uuliyaddii inoo hayaba oo kuwa aynu wax kasta u daba fadhiisanayna ah. Sidoo kale weliba khaasatan guddida seminaarkan waxaa ku jiray guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka ku jiray, waa inay qorshe cad ka soo saaraan daryeelidda caruurta gobolka Hawd ama ilmo kasta halku doonaha joogee, inaynu xoog saarno, aynu dhammaanteen isugu tagno, aynu dhan kasta ka ilaalino si loo helo ilmo ka fayow wax kasta oo dhibaato ah, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag physical ahaan, si kastaba aynu caruurteennii uga warhayno, aynu u daryeelo deegaankeena iyo bulshadeennana aynu u badbaadino ayaan rajeynayaa, insha Allah. Bismillahi kariim, inaynu ka faa'iidnay. Hay-adda wasaaradda, maxaa, wasaaradda arrimaha bulshadana mahadcelin baynu u diranaa iyo hay-adda UNICEF oo Allaha barakeeye sanado badan dalka ka shaqeynaysayna waanu mahad celinaya anigu khaasatan ka Hodan ahaan. Saxafi Cabdiraxmaan Samriyana waanu mahad celinayaa. Insha Allah dhammaanteen khayr baynu rajeynaynaa iyo hawl wacan baa inoo taala. Waxaynu baranayna bulshadeena iyo deegaankeena inaynu ku celinaan rajeynayaa. Guddida xaafadahana waxaan rajeynaya inay isku yimaadaan oo shirar intay qabsadaan ay wax ka soo saaraan baan rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.